Zakariya eeg, wuu dhali waayey isagoo oo weyn, Ilaahay wuu baryey, sida qisatu Aali Cimraan inoo sheegayso. Maryam bintu Cimraan oo la joogtay oo maalin walba cunto hor leh oo magaalada oolin haysatuu arkay. Xag annaa laki haada? Qaalat huwa min cindi illah. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo jiray kelimooyinkeenii ku saabsanaa saynu bisha Ramadaan u qaabilaa, seense uga faa'iideysanaa, si waxaanu uu noqdo midha dhal ama natiijo le, natiijiya wax ku oola uga soo baxo. Kelimadeenna waxay ku saabsanaan doontaa insha Allahu tacaala adducaa. Ducada waxyaalaha ugu muhiimsan ee ruuxa mu'minka ah Ilaahay uu gacanta ugu taago, oo aayaadkii axaadiidtuba ay amreen, aadna loo tirtirsiyey, nin walbaba ama ruux kastaba say u kala duca badan yihiin ee Ilaahay u kala baryo badan yihiin ayayna khayrka iyo wanaagga u kala helaan ama u kala badan yihiin. La soco, Nabiga waxaa ka sugan sala allahu caleyh wasalam: man lam yas'al illaha yaqdib caleyh. Ruux hadduusan Ilaahay wax weydiisanin, ruux kaaftoomay oon u baahnayn buu Ilaahay ayuu macnaheedu uyuu noqoni. Marka ruuxan Ilaahay aan wax weydiisanin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu cadhoonhayaa. Baynamaa bini aadamku haddaad gacanta u taagto ood barido, uu ku nacahayo ama kaa cararahayo, si kasta oo u fiican yahay, si kasta oo aad isugu dhowdihiin oo kuu qiimanhayo oo kuu ixtiraamhayo. Ducada khaasatan bisha Ramadaan in ducada la badiyo waxaad ka garanaysaa Qur-aanka siyaaqiisa, aayaadka Suurat Lbaqara markii laga soo sheekeeyey yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum, kolkii laga soo sheekeeyey shahr Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu la soo gaadhay, hudan linnaas wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum, waman kaana mariidan aw calaa safar faciddatu min ayaamin ukhar, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr, walitukmilu alciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Maxaa ku xiga? Aayaad hadda kasii hadlahaya bisha Ramadaan iyo acmaasha la sameeyo ayaa kasii dambeeya, waa la kala dhexgeliyey. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacalahum yarshuduun. Waidaa sa'alaka cibaadii, Nabiyullaahi Maxamedow, hadday ku weydiiyaan addoommahaygu xaggayga, waxaad u warantaa ood u sheegtaa fa inii qariibun, waan u dhowahay, ujiibu dacwata addaaci, ka i baryahaya baryadiisana waan ajiibahayaa. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani, markay i baryaan. Laba shardi baa lagaa rabaa: falyastajiibuu lii, warkayga ha ajiibeen oo ha yeeleen, waliyu'minuu bi, hay rumeeyeen, lacallahum yarshuduuna, waxay mudan yihiin inay hanuunaan ama wayba hanuuniye. Soo ma aragti? Ducadu marka Ramadaanka si gaara in laysaga xilsaaro, gacanta loo taago, wakhtiyaasha ducada la aqbalay markaad afuraysa iyo niska dambe habeenka saqda dhexe, 8da saac wixii laga bilaabo ama labada, iyo inaad aada iyo aad u badiso istikfaarta iyo toobadkeenka iyo ducada waa muhiim, waana arrin aada iyo aad loo tirtirsiyey, aakhriya adduunkaagana wax badan ka bedelahaya. Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratu Kaafir wuxuu ku yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yihi? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi, Qur-aanka in badan baa lagaga shakeeyey: udcuunii astajib lakum, udcuunii astajib lakum, ibarya waan in aqbalahayaa. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadati, ducadu inay cibaado tahay aadda caddaynaysa. Udcuunii ibarya astajib lakum, waan idin ajiibiye. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadati, cibaadadaya kuwa ka kibra, oo hadda siyaaqa laga soo hadlayay laga wado ducada, aladiina yastakbiruuna cibaadati sayadkhuluuna jahannama, jahanamay gelihayaan iyagoo dulaysan. Ducada inaan badino oon Ilaahay gacanta u taagno. Eeg, Ilaahay baan kugu dhaariya, kolkaad aayaadka suuraadka suuradda Ambiya u dambeeya aad aragto, waad yaabi, wax badan baa kuu kordhi. Ambiyada Ilahay say Ilahay gacanta ugu taagi jireen, ambiyada Ilaahay baa oo Ilaahay u waxyoonayay baa Ilaahay isu bihinbihinaya oo gacanta u taagaya. Adiga aniga xaggeen joognaa? Haye, Ayuub dhegeyso: wa Ayuuba id naadaa rabbahu anii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin fastajabnaa lahu fakashafnaa ma bihi min durin waataynaahu ahlahu milahum macahum raxmata min cindina Wadikraa lilcaabidiin. Wa Ayuuba, Ayuub ka sheekee ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala le. Waxaa ka horreeyey Nabiyullaahi Nuux oo yidhi: Ilaahayow, nimankii way iga adkaadeen oo way dhibeen, Ilahay way gale. Fastajabnaa lahu wanajaynaahu. Ilahi subxana wa taala waan ajiibnay, waanan ka badbaadinay. Maxay ahayd? Duufaanadii iyo wixii dhacay waan ka badbaadinay. Nabiyullahi Ayuub eeg, wa Ayuuba naadaa rabbahu. Ayuub baa Ilaahay, Nabiyullahi Maxamed oo ka sheekee baa yidhi, oo ka sheeke oo dadka u sheeg gooruu yidhi: innii masaniya duru, Ilaahay oo dhibaataa i taabatay, Ilaahay waan dhibaataysanahay, wa anta arxamu araaximiin, inta naxariisata ka u naxariis badan baa tahay, Ilaahayow ii naxariiso oo ii gacangood oo ii ajiibaya macnuhu. Ilahay muxuu yihi? Fastajabnaa lahu, waan ajiibnay, waataynaahu ahlahu milahum macahum raxmata min cindina wadikraa lilcaabidiin. Waan ajiibnay. 18 sano xanuusnaa, reerkii islaantiisa keli ah yaa ku soo hadhay. Waxaa weeye wixii laga baabi'iyey ka baaba'ayna Ilaahay wuu soo celiyey laba laabkeed. Fastajabnaa lahu, fastajabnaa lahu, waan ajiibay. Kashafnaa maa bihi min dur, wixii dhibaato ay haysatay waanu ka faydnay. Waataynaahu ahlahu wamilahum macahum raxmatan min cindina, reerkiisiina waan u soo celinay iyo labalaab, raxmatan min cindina, naxariis ah xagganaga ka ahaatay. Nabiyullaahi Ayuub eeg, Nabiyullaahi Ayuub, Nabiyullaahi Ayuub reer tolkii buu la hadlay sida suuratu Yunus kasoo, Nabiyullaahi Yunus baan u wadaa. Nabiyullaahi Yunus waxaa weeye si bal ula hadlaya dhowr qoom ma jiro intii cadaab uu ku soo bilowday haddana laga celiyey ilaa qowma Yunusa lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya wamatacnahum ilaa xiin. Way diideen uu iskaga tegey, cadaabkii baa kusoo bilowday, Ilahay bay gacanta u taageen, Ilahay baa aqbalay. Isagana isagoo la amrin buu baxay, sooma doon buu raacay, doontii baa la qori tuurtay, kolba isagay ku dhaceen in badda lagu tuuro. Baddaa lagu tuuray Nabiyullaahi Yunus, baddii baa liqday, nuguri baa la sii liqay. Halkaa isagoo ka jiro Ilaahay u dhawaaqay, muxuu yidhi? Wadanuuni dahaba muqaadiban fadana an lan naqdira caleyh fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algami wakadalika nunji lmu'miniin. Ilahay suuratu Saafaad wuxuu ku yidhi: falowlaa anahu kaana min almusabixiina lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcathuun. Hadduusan kelimadaa ku dhawaaqin oo subxaana laa ilaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin, ilaa qiyaamadu ku jiri lahaa. Muxuu ku badbaaday? Baryada Ilaahay. Calayna biducaa, ducada ruuxa muslimka inuu ducada, waxaa la yidhaha adducaa silaaxu lmu'min, Ilaahay gacanta u taag oo Ilaahay bari. Nabiyullaahi Yunus halkaasaa laga soo tuuray, waa laga soo bixiyey badii, ha mugdiyaashii iyo wixii o dhan baa laga soo bixiyey. Fastajabnaa lahu, waan ajibnay, wanajaynaahu, waan badbaadinay, min algami, dhibkii baan ka dambeeyey, murugtii. Keligiiba ma ruux kastoo ducada xataa ku aqbalay, sida xadiid ku soo arortay, Ilahay wuu aqbalaya. Wakadalika najyi lmu'miniin. Zakariya eeg, wuu dhali waayey isagoo oo weyn, Ilaahay wuu baryey, sida qisatu Aali Cimraan inoo sheegayso, Maryam bintu Cimraan oo la joogtay oo maalin walba cunto hor leh oo magaalada oolin haysatuu arkay. Xag annaa laki haada? Qaalat huwa min cindi illah. Ilah agtiisa ka tagay. Wuxuu is yidhi adaa Maryam baa Ilahay beriti. Qur-aanka saas u caddaynaya: hunaalika dacaa Zakariya rabbah qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan dayibatan inaka samiicu ducaa fanaadathu malaa'ikatu wa qaa'imu yusalli fi lmixraabi ana Allaha yubashiruka biyaxya musadiqan bikalimati min Allahi wasayida waxasuura. Kolkiiba fahmi maxay keeni? Atarkiib, tartiib maca tacqiib. Kolkiiba waa la ajiibay. Ilaa uu ka hordiida islaanta maba dhalayseese, isaga Ilaahay beri lahay, waa qaadan lahay durbasi Ilahay subxana wa tacala usi. Marka suuratu Ambiya Ilahay muxuu ku yidhi? Wazakariya idna adaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Ilaahayow gablan baanahay, Ilaahayow anoo keliya ha iga tegin, adigaa u dambayn doona adduunka iyo aakharaba dhaxli doone, in adduunkooda la rogi adaa dhaxlahayo oo harhaye, Ilaahayow cidlaha iga tegin. Fastajabnaa lahu, waan ajiibnay, wahabnaa lahu Yaxya waaslaxnaa lahu zawja. Maxay ku heleen? Bal aad u dhegeysa: inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu laha khaashiciin. Waa kuwa muminiinta. Maxay ku heleen? Khayrkay u degdegi jireen, wayna beri jireen iyagoo Ilahay cadaabkiisa ka cabsanaya, iyagoo maxay ahayd rajaynaya qudaraya Ilahay naxariistiisa. Wa kaanuu lanaa khaashiciin, way noo khushuuci jireen, yani camalka saalix ay u degdegi jireen, Ilaahay bay beri jireen, khaashiciin bay ahayd. Waxaa laynaga rabaa Ramadaanka Qalbi saafiya oo ikhlaas oo Ilaahay daraaddii ah. Waxaa la yidhahdaa Sheekh Ibnu Taymiya aan filaya mise Ibnu Qayim baa la yidhi, ruuxu ma istikfaartu yuu badiyaa mise adkaarta subxaana Allah iyo tasbiixda? Iyo wuxuu yihi dharku markuu wasakh yahay ee uu maxay ahay wasakh yahay la dhaqin, ma cadarka miyaa lagu shubaa, ma cadar shubid baa lagu bilaabaa, mise kolka hore intii la dhaqo oo dharka la kaabaya cadar lagu shubaa? Ma waxaa la yidhi intii la kaabadeeyo oo intii la dhaqo oo la kaabaya cadarka lagu shubaa. Istikfaartu marka istikfaartu waxay dhaqdaa dembiga oo wixii bay saafi dhigtaa, nadiif bay ka dhigtaa. Wixii oo nadiifa yaa kolkaa tasbiixda la wadaa buuri. Waxaan aad ula badaale suuratu Maxamed, wastakfir lidembika faclam anahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidembika. Kelimadaasaan kusoo gebagabayn. Faclam anahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidembika walilmu'miniina walmu'minaat. Wuxuu yihi Sheekh Sirtimi raxmatullah caleyh, yaab waxyaalo ka qaadanayo, wuxuu yihi laa ilaaha ila Allahu gaalnimada, geedkii gaalnimada ayay salka ka rujisaa, istikfaartuna laamihii ka baxay oo macaasidii ah ayay iyaduna rujisaa. Marka istikfaar iyo laa ilaaha ila Allah. Waxaan kaloo aad aayad qur-aan ah ula cajabaa, waxaa layna yidhi afdalu maa qultu ana wanabiyuuna laa ilaha ila Allah wa afdalu ducaa alxamdu lilah. Labadiiba hal suurad hal aayad lagu keenay, huwa alxayu laa ilaaha ilaa hu fadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Qur-aanka kolkaas saa u fiiriso ayaa aad iyo aad u cajabaysaa. Waan ka hadli doonaa qur-aanka fadligiisa, in Ramadaanka la akriyo iyo maxay ahayd in lagu dadaalo taraawiixda iyo qiyaamka, idcaamu acaam, miskiinka in la quudiyo, waa inoo dambayn doonaa. Marka insha Allahu tacala kelimadaas halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Jazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.